Barakaatu. Aabba ayaa wiilkiisa saacad ayuu u dhiibay, saacad oo duq ah, 200 sano ka hor la isticmaali jiray. Wuxuu ku dhaha waxay tahay, "Wiilkeygiyow, saacadan qaad oo waxaad geysaa, waxay tahay, meelaha saacadda lagu hagaajiyo. Weydii, yacni imise ayay iga siinayaan saacadda, imise ayay iga gadayaan." Wiilkii wuu baxay, meesha ayuu aaday, saacaddii ayuu tusay. Wuxuu ku dhahay waxay tahay, "Saacaddan yacni imise ayaad iga siinaysaan?" Waxaa la dhahay waxay tahay, "Saacaddan duq waaye, saacaddan lama hagaajin karo, yacni mana kaa gadan karno ee iska laabo." Wuu baxay, aabi ayuu u tegay. Wuxuu ku dhahay waxay tahay, "Aabbo, saacadan wax qiimo ah kuma fadhiyo, wax qiimo ah ma lahan." Kadib wuxuu ku dhahay waxay tahay aabihii, "Wiilkeygiiyow, waxaad aadaa waxay tahay hadda matxafka aad, meelaha la dhigo waxyaabaha taariikhiga ah." Wiilkii wuu baxay, meeshaas ayuu aaday. Kadib wuxuu ku dhahay waxay tahay, "Saacadan iga gata, imise ayaad iga siinaysaan?" Saacadda ayay fiifiiriyeen cabaar, waa la fiifiiriyey. Markii la fiifiiriyey kadib waxaa lagu dhahay waxay tahay, "Saacadan qiimihiisa waa $1 milyan ah." Wiilku wuu yaabay, "He, $1 milyan ah? Ha, $1 milyan ah." Kadib wuu baxay, aabihii ayuu u laabtay. Wuxuu ku dhahay waxay tahay, "Saacadan qiimihiisa waa $1 milyan ah." Kadib aabaha wuxuu yiri, "Mataqaanaa, wiilkeygiiyow, waxaan rabay waxay tahay inaan ku baro cashar, casharkaasoo ah in meesha kuugu habboon marka aad joogtid waxaad helaysaa waxay tahay qiimahahaga dhabta ah. Wiilkeygiiyow, wakhtigaaga ha ku luminin hana ku khasaarinin inaad qiimahaaga ka raadisid meelaha aanan kuugu habbooneen, oo haddana marka ugu dambeeya ha xanaaqin, sababtoo adiga ayaa meesha isdhigay. Raadso meelaha aad ka helaysid qiimahaaga, halkaas joog, meeshaas ayaa lagugu sharfayaa, meeshaas ayaa wax aad ku tahay. Hana ku luminin wakhtigaaga meelaha aadan qiimo ku lahayn." Waa cashar muhiim ah, insha Allahu tacaala.